Bismillahi raxmaan iraxiim. In badan oo dadka ka mid ah waxa ay runtii ka cabanayaan ama ay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waan barinaa, haddana wixii aan ku ducaysanay way naga soo daahdaa ama sidii aan u rabnay deg deg ahayd uma helno. Maanta waxaan isku dayi doonaa intii Ilaahay inaga garansiiyo bal hadda inaynu sheegno habka ducada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo iyo nidaamka la inaga rabo inaan raacno. Ugu horeyn, marka aad rabto inaad ducaysato, kow, horta qalbigaagu waa inuu xaadir yahay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis inaad wax weydiisanayso Rabbiga maalikul mulki, Allihii weynaa, in qalbigaaga horta xaadir ay ku tahay bilikhlaas, yaqiin adoo Ilaahay yaqiinsan waxa inaad ka helayso, inaad niyadaada soo xaadiriso. Kadib ducadaada waa inaad ku bilowdaa bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, allaahuma laka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Kadibna aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisataa wixii aad rabto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato. Kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Haddana ducadii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabtay, wixii aad rabtay inaad Ilaahay weydiisato ku celi. Haddana Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Kadibna waxaad ku soo gebagabaysaa salliga Nebiga, alxamdu lilaah, kadibna aamiin dheh. Ducadaada haddii aamiin ka maqan tahay, waxay macnaheedu tahay waxaa kaa dhiman shaambadii ama tiimbaradii baa kaa maqan. Walaalayaal, waxaan ognahay marka ayn rabno warqad codsiya oo rasmiya inaan qorno, warqaddaas haddii si maalayacniya loo qoro oo ujeeddada warqadda iyo nuxurka gudaha ku qoran iyo gebagabada iyo hordhaca iyo wuxuba haddaysan islahayn, waxaad ogtahay qof bini aadama bashar inuusan kaa aqbalaynin. Marka warqaddii waxay u baahan tahay head letter, ciwaankii, taariikhdii, tixraacii, allahuma salli calaa Maxamed, ujeeddadii warqadda loo qoraayey, nuxurkii inaad qorto, deetana gebagabadii, saxeexii iyo shaambadii aad ku dhufato. Warqaddii markay sidaas official u noqoto ayaa makhluuqu wow ka aqbalaa ood xafiisyada aad geysaa. Allah subxaana wa tacaala markaad rabto inaad barido, waa inaad ku baridaa markaa nidaam iyo dariiqii saxda ahaa, adigoo leh bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, haddana saliga Nebiga aad dhexda geliso, saliga Nebiga kusoo gebagabayso, alxamdulilah tidhaahdo, aamiin aad tidhaahdo. Waayo aamiin waa shaambadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu addoomaha u dhiibay. Waa taqaanaan Suuratu Alfaatixa maxay ku dhammaataa? Waladaaliin aamiin. Dadkaa markaa odhanaya waladaaliin markuu imaamku dhaho ama uu yidhaahdo, jamaca waxay ka daba odhanayaan aamiin. Ducadaadu waa inay aamiin ugu dambaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkayna waafajiyo, inana fahamsiiyo. Waxaa kalood ogaataa, qof iyo how bini aadamka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka aad gacmaha kor ugu taagto adoo ikhlaas ah oo Ilaahay baryaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, uu ka xishoodaa inuu addoonkiisa ama addoontiisa gacmaho ebera kusoo diro, oo adigoo farmaran Ilaahay kusoo diri maayo ee Ilaahay ducadaadii wuu ka aqbali markaad nidaamkeediina raacdo, ikhlaasna tahay. Ducaduna saddex mid ayay noqon. Laga yaabaa in markiiba hore lagu siiyo. Haddaad dib iskugu noqoto, waxyaabo badan ood Ilaahay ka bariday oo hore lagu siiyaa jira. Laga yaabaa in dib lagugu dhigo oo Ilaahay isagaa baahidaada kaa og iyo xaaladaad ku sugan tahay iyo waxa kuu dambeeye, inuu dib kuugu dhigo oo mar kalead u baahan tahay oo ama ifkaa ama aakhiraa lagugu dhigo. Ama saddex, in masiibo dhici lahayd oo kugu dhici lahayd adiga uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga difaaco ducadaadii. Marka mar walba waxaan isku dardaaraynaa in allabariga la badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qof gaal ah uu baryo, Jibriil wuxuu idhaahdaa iga sii, horaa loogu fasaxaa. Laakiin qofka mu'minka iyo muslimka Ilaahay wuxuu jecel yahay Inuu baryada badiyo. Marka ixbis buu ku yidhaahdaa Jibriil Ilaahay subxaana wa tacaala, yani muraadka qofkaasi uu leeyahay, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel inaynu mar walba aynu barino. Ilaahayna ballantiisa kama baxo, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilaahay isagaa yidhi adcuunii astijib lakum. Marka ayuha alikhwa, ducada nidaamkaas insha Allahu aan raacno, Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaayacahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.